Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo aniga aan wasiirka ka ahay waxay ummadda ugu qaabilsan tahay horumarinta ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha.
Maxaa horumar ah oo aad ka samayseen ganacsiga Soomaaliya muddada aad markaasi wasiirka wasaaraddaas aad tahay?
Muddada aan wasiirka wasaaradda ganacsiga ahay iyo warshadaha waxaan sameynay horumaro dhowr ah. Waxaan xiriiro caalami ah la sameynay dowlado waaweyn oo Soomaaliya xiriir la leh sida Turkiga, Masar, Cumaan iyo waddamo kale oo aan heshiis la saxiixnay oo lagu horumarinaya ganacsiga Soomaaliya iyo waddamada kala dhexeeya. Soomaaliya, sidaad ogtahay, waxay leedahay khayraad dabiici ah oo haddii la horumariyo wax weyn ka tari doona kaabidda dhaqaalaha waddanka haddii la dhoofiyo. Wasaaradda ganacsigana waxay ku dadaalaysaa mar kasta inay suuqa horleh u hesho ganacsatada Soomaaliyeed si ay ugu dhiiradaan wax soo saarka gudaha una fududeeyaan dhoofinta wax soo saarka gudaha.
Wasaaraddaada wax canshuuro ah ma ka qaadaa ganacsatada kuwooda yaryar ama kuwooda waaweynba?
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayada ma qaabilsana qaadista canshuuraha. Waxaa waddanka u qaabilsan wasaaradda maaliyadda oo u jarta tariifooyinka canshuuraha waddanka, iyadoo mar kasta lasoo marsiiyo golaha wasiirada oo ansixiya, isku raaca. Waxay isku raacaan ayaa canshuur laga dhigaa.
Dadka leh goobaha ganacsiga waaweyn ee magaalada ku yaala ma siisaan ruqsad ay ku ganacsadaan?
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay bixisaa ruqsadaha lagu ganacsado, dhoofinta iyo soo dejinta. Waxay kaloo bixisaa ruqsadaha lagu samaysan karo warshadaha yaryarka hadda waddanka ka shaqeeya. Isla markaasna waxay bixisaa ruqsadaha bangiyada, shirkadaha xawaaladaha, kuwa duulimaadyada iyo dayuuradaha iyo wixii lamid ah oo dhan. Wasaaradda ayaa bixisa ruqsadda ganacsiga.
Wasiir, waxaa jirto lacago laga qaado goobaha ganacsi ee ku yaala degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Wasaaradaadu arrintaas maxay kala socotaa?
Wasaaradda ganacsiga mas-uulka ma aha inay lacag sideedaba aruuriso. Goobaha ganacsiga yaryarka ee lacagaha laga aruuriyo waa gobolka Banaadir mas-uuliyaddeeda qaadayo. Waxayna ila tahay su-aashaas in halkaas loo wicin doono.
Waa tahay, taas waan ka gudbaynaa. Shalay iyo daraad Muqdisho ee waxaa lagu kala doortay laba guddoomiye oo rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Mid waa Cali Xuseen Ibraahim, kan kalena waa Cabdinaasir Cali Maxamed. Maxaad kala socotaa doorashadaas? Midkee ayaad adinkuna aqoonsan tihiin?
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha mar kasta waxay la shaqaysaa rugaha ganacsiga oo gobolada iyo tan guud oo waddanka uu leeyahay. Waan maqalnay in doorashooyin ay ka kala dhaceen maalmihii lasoo dhaafay oo lagu doortay rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Waan labada gruubba waan la xaali doonaa, kadibna wixii aan ka dhahna mar dhow waa la ogaan doonaa, insha Allah.
Adinku marka gobolka uu yeelanayo guddoomiye ganacsi ama rug laga furaayo, waxaa muhiim ah in rugtaas ay soo marto wasaaradda ganacsiga. Labada nin midkood ma idiin yimid oo ma idiin sheegay xilka uu rabo iyo waxa gobolka ganacsigiisa uu ka bedelayo?
In xubintaas ay bannaaneyd oo in la buuxiyo loo baahnaa waan ogeyn. Waxayna ahayd in si maaragtay loo sameeyo si loo wada dhan yahay. Waxaana ku kalsoonahay in aan ka shaqayn doono in aan isku keeno ganacsatada oo ay khilaafaadkaas lasoo yareeyo, insha Allah.
Wasaaradda ganacsigu ayadana shaqo ku lahayd kama aysan hadlin labadaas nin ee isa soo taagay. Warbaahinadu way la wada hadleen, way wada sheegeen in guddoomiyaashii rugta ganacsiga gobolka ay yihiin. Wasaaraddu arrintaas maxay markaasi kaga degsan, maadaama laba rug ganacsi gobolka uusan ka shaqayn karin?
Wasaaradda marna ogolaan mayso in laba rug ganacsi ay gobolkan u yeesho, aqoonsan mayso. Laakiin waxaan samaynaynaa, dadku waa dadkeennii, ganacsatada waa ganacsatadeennii, khilaafaadka yara jira waa la xallin doonaa, waana la isku keeni doonaa. Waana hubaa in hal meel oo ay isugu yimaadaan aan ka wada shaqayn doona, insha Allah.
Waa tahay, wasaaradda ganacsiga ma Muqdisho unbay shaqadeeda ku kooban tahay mise gobolada dalka waa ay ka shaqaysaa?
Gobolada dalka way ka shaqaysaa intii aan gaarno. Waad og tahay, dowlad goboleedyada ayaa waddanka federaal buu isku bedelay, dowlad goboleedyo ayaa dhisan. Dowlad goboleed kasta wuxuu leeyahay wasaarad ganacsi iyo warshado. Wasaaradahaas ganacsiga iyo warshadaha ayaan toos ula shaqaynaa oo aan haddii aan samaynayno skills inaan kor u qaadno aqoontooda, haddaan samaynayno seminaaro, haddaan samaynayno waxqabad, ayagaasaan sii marsiisanaa. Ayagana waxay mas-uul ka yihiin horumarinta ganacsiga iyo warshadaha Dowlad goboleedka markaas ay sii joogaan.
Muqdisho waxaa ka shaqeeya ajaaniib badan oo intooda badan waxay hayaan shaqooyin ay qaban karaan muwaadiniinteena Soomaalida ah. Arrintaas dhib ma u aragta adiga ka wasiir ahaan?
Waddankan aad arkay waa loo baahan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeyaba inay waddanka wada shaqaystaan oo ay horumariyaan, muxuu ahaa, shaqasiinta shaqaalaha waddankan. Ummadda Soomaaliyeedna kama maaranta mar kastaba shaqaale shisheeye inuu yimaado, sida annaga lafteenna shaqaalaheenna ay dibadda ugu shaqo tagaan. Laakiin waa in shirkad kasta oo ka shaqaynaysa waddanka, ha noqoto mid maxalli ah, ha noqoto mid oo dibadda ka timid, waa inay soo maraan oo ay iska diiwaangeliyaan hay'adaha qaabilsan, sida Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, wasaaradaha kale ay khusayso mar kasta hawsha ay qabanayaan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha mar kasta waxay ka fiirisaa shirkad kastoo shaqaynayso xaqa ay u leedahay inay isu diiwaangeliso iyo sharciyada ay waddanka uga shaqaysanayso. Sidaas darteed waxaan mar kasta dhiirigelinaynaa ka wasaarad ahaan in ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dadka ugu horreeya ee shaqo ka hela shaqo abuurka ay samaynayaan shirikaadka, ha noqdeen kuwa maxalliga, ha noqdeen kuwa dibadda ka imaanaya.
Dalka markay imaanayaan ajaaniibtaas qaarkood oo iyagaba ganacsi ku leh magaalada, ma isdiiwaangeliyaan mise intay iska yimaadaan ay iska shaqaystaan oo dad la xisaabtama ma laha?
Marar badan way jiri jirta inta iska yimaadaan iska shaqaystaan, laakiin hadda Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha siyaasad bay ka samaysay arrintaas, iyo ayadoo kaashanaysa hay'adaha amniga iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan aad u kontaroolnaa hay'adaha iyo shirikaadka waddanka isaga shaqaysto ayagoo aan isdiiwaangelinin. Waxaan dhinaca kalena caqabad kuma samayno inaan u fududayno howlaha ay waddanka ka qabanayaan, oo sharciyadii iyo shatiyadii iyo laysinadii sida ugu fudud ayaan ugu soo saarnaa ayagoo aan wakhti badan ka qaadanin.
Dalku wuxuu lahaa warshado badan oo wax soo saarkoodu ummadda ay ka faa'iidaysan jirtay. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo markaasi ah wasaaradaha dalka ugu firfircoon loona baahan yahay in kaalin weyn ay ka qaataan horumarka dalka, qorshe ma uga degsan yahay in warshadihii asalka ahaa ee dadka ay wax ka soo saaran jireen ay dib u soo celiso?
Waa runta, wasaaraddan hadda anaga aan mas'uulka ka ahay ma aha keliya wasaarad ganacsi, waa ganacsi iyo warshado. Waddan wuxuu ku horumari karaa horumarinta warshadihiisa. Waddankaas aad la socotid, burburkii ka hor wuxuu lahaa ilaa iyo ku dhowaad 60 warshadood, ku dhowaad 60 warshadood. Warshadahaasi waxay ka koobnaayeen qaybo kala duwan oo waddanka u baahnaa: warshado sokor, dhar, maacuun, cabitaano kala duwan, dhismo. Intiiba way burbureen. Wasaaradda Warshadaha waxaa siyaasad ahaan u taagan inay soo celiso, dib u soo nooleyso warshadihii waddanka uu lahaa, ayadoo mar kasta kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee adduunka raba inay maalgashtaan Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, maxaad ku talinaysaa?
Talada guud waxaan ku talinaya ummadda Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dhulkooda hooyo Ilaahay khayraad badan siiyey. Waxaan kaloo ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada shaqayso amniga sidii loo sugi lahaa. Waxaan ku talinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee mar kasta ku baaba'ay argagixisada iyo tahriibkaba inay waddankooda u soo jeestaan oo ay waddankaa khayraad ka buuxaya waddanka ay ka shaqaystaan.